Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay markab ganacsi oo ay qabsadeen ciidamada Generaalka reer Liibiya ee Jenaraal Khalifa Xaftar, iyadoo ka digtay cawaaqib daran haddii aan la sii deynin markabka iyo 17 shaqaalo saarnaa. Ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa Isniintii ku dhawaaqay inay xadii dhexda u galeen markab ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Turkigu oo sita calanka Jumekiya. Maleeshiyaadka Jenaraal Khalifa Xaftar ee magacooda loo soo gaabiyo Lana oo dagaal kula jira dowladda Liibiya oo gacan ka hesha dalka Turkiga ayaa sheegay in markabkan oo lagu magacaabo Mabruuka uu soo galay aagga howlgallada militari ee Raas Al Hilaal. Markabkan oo ay saarnaayeen shaqaalo ka kooban 9 Turkiya, 7 Hindiyaana iyo hal Azerbaijaaniya ayaa loo kaxeeyey dekedda si baadhitaan loogu sameeyo, sida ay sheegtay kooxda Lana. Dhinaceeda, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markabkani siday gargaar bini'aadanimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si xoogan u cambaaraysay ficilkani, waxayna bayaan ay soo saartay ku tiri: markabka waa in loo oggolaadaa inuu sii socdo iyadoo aan dib loo dhigin. Waxaa jiri doono cawaaqib xun oo ay nagala kulmi doonaan kuwa ficilkani ka dambeeyey, waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.